Ikaabay aniga waxay ahayd inay ii kala duwanayd aragtiyaha siyaasiga ah ee xukuumadda Puntland iyo Puntland, dowladnimada Puntland way ii kala duwanaayeen. Aniga waxaa jira dad badan oo mucaarad ah oo ciidamada iyo mataqaanaaye xataa madaxweynaha cayn jiray. Anigu intaasoo dhan waan ka duwanaa, aragtiyahayga waad la socoteen. Siyaasad un guud baan ka hadli jiray iyo kor ka goosasho. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ahna waxay ii ahaayeen lama taabtaan. Waxaana isleeyahay labadaas qodob inaan ka dhowrsaday cay dad, cay iyo diin cay waa dullooba. Anigu cidna ma cayn jirin. Aragtiyahayga miidiyana markhaati baad ka ahaydeen, waadna daawan jirteen, waadna igu xirnaydeen. Dhaliishuna waa bannaan tahay, laakiinse cay madax ama qoyska madaxweynaha ama jifidiisa ama xaasaskiisa ama carruurtiisa midna igamaynaan bareen, kamana hadli jirin, kumana safaadi jirin. Iyo midda labaad oo ah ciidamada difaaca Puntland ee dhiigbaxaya, in siyaasad kastoo lagu kala aragti duwanaa aanan markaasi siyaasad ka dhex raadin oo aan garab istaagnaa teeriya maalintii ilaa iyo xilligaana aan garab taaganahay. Walaalayaal, sidaasay wax u dhaceen, wax kalena ma aysan jirin. Aniguna gurigaygaan joogay, mataqaanaaye muddadii aan maqnaana hawlaan ku maqnaa, shaqooyin baa igu xiriirayay. Haddoo aan imida mowqifyadaydii waa halkoodii. Aragtiyi waa lagu kala duwanaan karaa, bini aadamku aragtiyaa ku kala duwan yahay. Mataqaanaaye dunidan baa loo sameeyey habeen iyo maalin, caddaan iyo madow. Markay aragtiyuhu iyo mowqifyada annaga aan aaminsanayn kama labalabayn doonno, gorgortan kuma geli doonno, halkoodii weeye. Wixii la wanaajiyena hadda waa la wanaajiyey, wixii xunna waan saxaynaa, waana la toosinayaa, halkaasaan dhigayaa. Markaan u soo gudbo qodobka labaad, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu imaanayaa Laascaano. Qolo quus bay u tahay iyo guuldarro weyn oo ay la kulmayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamulada la haybta ah xilligan maamulkaas ama ay isku qoyska yihiin, si guudna beelaha Daarood ay ka soo wada jeedaan madaxda maamuladaas, iyagana taariikh mahadho oo ceeb ah bay wajahayaan. Sidoo kalena waxay wajahayaan in ay iska mayraan tuhun kasta oo laga qabi karay. Imaatinka Laascaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhigan yahay? Iyadana waan dul istaagita. Aan ku bilaabo Xasan Sheekh hadduu tago Laascaanood, dad badan aan ku kala aragti duwan, yay guuldarro ku tahay. Xasan Sheekh hadduu tago Laascaanood, Somaliland waxay u tahay guuldarro weyn, waxayna dareemaysaa oo ay hoosta ka xariiqayaan in guud ahaanba ay dhammaatay rajo kasta oo ay naawulayeen oo ay ka filayeen ictiraaf ay helaan.